Micnaha oy danta ay ka leeyihiin gabadhaas hadlaysay horaa ayaa sheegto, waxa weeye wuxuu isleeyahay Isaaq baa isdilaya, maxaa haye ee sug oo halkaa ku suga iyo micnahooda waa intaa, ma fahamtay? Isaaq isdilayaa ma jirto. Doorashadana muxuu ahay si wanaagsan bay noogu dhacaysaa. Kii helaana waanu hambalyeynaynaa, intaasaan leeyahay. Kii helaa waa loo hambalyay. Qarankeena Somaliland wuu taagnaanayaa, wuuna dhisnaanayaa. Intaa in leeg ogaaraysaana ma jirto. Isaaq isdilayaana ma jiro. Marka Daarodow, suumanka xidha.
Way, waa mahadsan tahay. Doodeen ku soconaynaa. Maayarkana waxaan ka codsanaynaa topiga kororsiga horta iminka kamaan hadlayn muddo kordhin. Horta iminka dee topiga in lagu soo daro ma rabno. Waxaan jecelnahay tobigii hore yaalay inaad kaas ma garanaysaay aad nala falanqayso. Waxaan ku weydiinayaa, maayarow, wiilkaas sheegay ama waxaa la doonaya wax ritana haddaad meesha hayso noo soo saar.
Si wacan, si wacan. Way walaale, waad ka jawaabay su'aasha.
Macnaha soo saxa inkastoo topigaas topiga ma jeclin horta inaan sii dul istaagna, laakiin waa chance ugu dambeysay, sii daa.
Way walaal, mahadsan Mawlido. Horta niyow waxaan doonayaa inaan caddeeyo, maba jirtaba meel xisbiga Kulmiya imika olole ku galay oo uu doorasho ugu diyaar garoobayba. Hal xafiis oo xisbiga Kulmiya u furan yahay ninka ii sheeg kuma jiraan olole madaxweynahan ku jirin.
Taas annaga hay, taas annaga nooma talinaya.
Hadda ii kaadi, hadda ii kaadi, Mawlidow.
Taas yay u taallaa marka? Xisbiga Kulmiya u taallaa suma maayar may maqlaysaa?
Ah, Mawlidow.
Bal dhammee hadalka, dhammee. Inaad waxbaad iska dhex tuuraysa caawa, maxaa caawa qaldaniyo?
Mawlidow, dame facts weeye walaalo, facts weeye.
May Kulmiye Shaqadaas shaqada ayaa iskale.
6 bilood, lix.
Who has the responsibility? Responsibility ayaa iskale.
Commissionka doorashooyinka qaranka iskale walaal. Hadda soo madka.
Kulmiye xafiis furan oona
No, waxaan ka hadlayaa qabatinka doorashada. Eg, inaad adiga laftaada si fiican ii fahantay isku day walaal. Eg, waxa weeyaan qabatinka doorashada waxa u xil saaran hay-adda Commissionka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo taa laga duulayo, waxaynu ognahay iminka muddo 40 cisho ah inay ka hadhay doorashadii madaxtooyada Somaliland. Haddaba eg, commissionka doorashooyinku uma diyaarsana baan kugu uri oo facts wey, anigu iskama hadlayo, xogaal baan ahay, wax meesha ka jira walaan ogahay. Commissionka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma diyaarsana inuu, maxaan ku dhahdaayey, muddada ay haystaan doorashada lagu qabto. First one, lacagtii lagu qabanayay doorashada ee financial, maxaan ku dhahdaayey, ee lacagtii lagu gelayay doorashada 3 milyan oo qura buu madaxweynuhu shubay. Wax kale oo ay haystaan commissionku ay ku shaqayn karaan oo doorashada lagu qaban karaa ma jiro. Dee lacagtii kooska ku baxana waynu ognahay, mawlidoo dee waad garanaysaa. Eegada kharash ahaan ama lacagta doorashada lagu qabanayay.
Yaa bixin lahaa? Ku dar lacagta yaa bixin lahaa?
Hadda ii kaadi, inaan ardaan dhamaysta, ii kaadiya. Waxa weeyaan lacagtii lagu qabanayay doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2024-ku komishanka doorashooyinku ma hayo, manaanay soo gaadhin. 3 milyan oo qura madaxweynuhu fasaxay, 3dii milyanee sanadka bilowgiisa maaragtay la fasaxay bay weli ku shaqaynayeen. Doorashada inta lagu qabtana waynu naqaanaa.
Waa gartay.
Eeg, waa qodob. Hadda qodobka labaadeen haya waxa weeyaan, ninka la mawlidow, qalabkii isha lagu cabirayey ee isha lagu gelayey ilaa alaan ma jirto heshiis rasmiya oo xisbiyada muxaafidka iyo ururada iyo madaxweynaha iyo maaragtay ay gaadheen oo la confirm gareeyo, la yidhi waa la isla qaatay, saasay wax u dhacayaan, dabeetana halkaasa lagu gelaya. Isna ma hayno, halkaana waxbaa ku qabiyaa oo in laysaga imaado oo laga wada hadlo, dabeetana la baast gareeyo arrinkaa la isla qaataana meeshuu ku jiray welina ma hayno.
Waa gartay.
Yacni waxaad dareemaysa markaad waxaas halbeegyadaas oo dhan qaadato iyo diyaargarow la'aanta maaragtay xukuumadda laftarkeeda oo dee walaal halbeega ugu weyne lagu cabiro ah, si loojigana aynu u fikirno oo aynan cidna caadifad maaragtay ku eedayn, waxaad arkaysaa inaan wax doorasho madaxtooye oo imika muddadan la cayimay taalla miiska sare ee maaragtay kofarkaa saaran aanay jirin. Khasabna ay tahay loo baahan in muddada la kordhiyo si doorasho saxa loo qabto oo maaragtay dhaqaale ahaana dhammaystiran, maaragtay technicalina dhammaystiran. Marka intaan doonayno inaan dadka fahamsiino oo u sheegno, Of course olole waa lagu jiraa, waxa weeye qof waad arkaysaa saasaantii doorashada, laakiin muddada la haystay ee commissionku haysto, Mawlido, lagu qaban maayo. Taaliqa meel la ku qora waa in loo wada joognaay. Intaa way doodaydu. Marka waxay su'aalaha ha.
Falanqayn baan yara gelinaya halka waan siinayaa Gobdeeq iyo hablaha kale waan siinaya. Horta waxaan kuu sheegayaa niyow
Aniga maad siinaysaa, waan seexan lahaa, waad ka tegi lahaa.
Ma yara kaadi horta, halkaasaan wax yar baan ka dhiibanaya, kadib waad siinaya. Waan su-aalahan sii magaranaysaa salaxaya way. Horta waxaan kuu sheegayaa maayarow, saddex xisbi waa kuwii madaxtooyada ku kulmay, Muuse Biixi, Ciro iyo Faysal, saddexduba madaxtooyaday joogeen. Shahaadadii candidate way haystaan, qof walba shahaadadii murashaxa uu qaatay, CV-giisa waa gudbiyey. Taas waxay sheegaysay in 13-ka Nofembar ay doorasho diyaar u yihiin. Muusena waa sheegay, xisbiyadana waa la qaateen, commissionkana goobjoog buu ahaa, isagoo wuu sheegay. Commissionku horta ma muddo ma kororsan karaan baa meesha taalla. Meesha baarlamaan baa jooga, guurti baa jooga. Horta procedure bay waxna maraan maca haddii wax la kordhinayo, inkastoo aan waxbaba la kordhinayn oo meesha tartankii bilaabmay oo la cayimay. Xisbi walba maalin buu leeyahay ololaha. Wadani baa ugu horeeya, Kulmiyaa ku xiga, UCID baa magaranaysa ku sii xiga. Saddexdaas waqti bay kala leeyihin qolo walba inay magaranaysaa ay ololaheeda wado. Xisbiga Kulmiye Wadani wuu wadaa ololihiisa, Cidna intaan ka ogay dee magaranaysaay waa wadwadaa. Kulmiyana waaba dee bilaabo, waa kii dee Muuse marayay dee deegaanada magaranaysa Allay Baday iyo deegaanadaas oo reeri. Horta wixii way bilaabmeenba, campaignku waa waxa weeye on the spot, miisku saaran yahay. Iminka inaad tiraahdo Kulmiya campaign ma gelayo iyo hawshaas iyo Muusaan lacagtii bixin, wax meesha yaalla ma jiro. Lacagta doorashada lagu gelayo reeri waa la hayaa. Maalintii buu sheegay Muuse lacag. Horta waxa lacag ku xidhan maaha meeshan doorashada, lacag kuma xidhna, lacagtu waa diyaar. Indhihiina commissionku iyagaa waktiga cayimooyo, 13-ka Nofembar waxaba waa qaban karnaa. Marka waaba lasoo daabacay waraaqihii. Commissionku hadday iminka yidhaahdaan 6 bilood baa ayaa nagu filan, haddana iyagoo wakti walba la siiyo 13-ka Nofembar waa deadlinekii ugu dambeeyey la qaatay. Commissionka waxaa loo qaaday waktigaas waqti waxay yidhaahdeen iyagaa la siiyey optionka, waxay yidhahdeen 13-ka Nofembar doorashadu ka dambayn mayso, waktigaasaan qaban karnaa, wax caqabadoona haystaana ma jiraan. Adigoon commissionka ka shaqeyn, adigo macnaha commissionka kama shaqeyn, commissioner ma tiidin ama xafiiska commissionka ma joogto, nin dhalinyaro waxa tahay TikToka jooga. Warka noocan oo kale ah inaad soo qaadato tiraahdo adoon noo sheegin xogta meeshaad ka soo heshay, commissionku arrintan ma ka suurowdaa, ma laga hadday macaa la imaada ma laga dhegeysan karaa meesha taalla. Marka doodda waxaan ka dhigaynaa doodii hore ku noqonaynaa. Laba saddex qof baan siinayaa falanqe yar ka dhiibta kadib.
Ha, Mawlidow, sax.
Kor baynu laabayna.
Aniga laftaydu midaan kuu kordhiyo. Certificate baa la bixiyey. Waxa weeye qolyahan commissionerku waa kuwii bixiyey certificate-ka oo tii yidhaahdeen doorashada hala qabto. Haddii aanay ishubin dee ma dheheen. Marka hadda doorashadii ma qabanaysa iyo waa la qabanaya kama hadli karee. Tii hore qiyaastii
Maasha Allah, way iga horreysay laba kelmadood ma dhahaa, Mawlidow?
Waay, sida gabadhaan sino sida.
Ha, maasha Allah, raalli noqo. Horta waxaa halkaa kaaga cad in aanay Kulmiye iyo musharax madaxweynaheena musharaxa u ah inaan Kulmiye u yahay, naga madaxweyne noo ilaa kuwa musharaxa inaanay isla soconin. Horta halkaasaa kaaga cad, may garatay? Waxaa kaaga cad wuxuu ku leeyahay ilaa hadda lama furin ololama wado sida yani xisbigiisu ka walaacsan yahay. Annagaana weydiini, annaga madaxdeena waa la xiriirnaa, guntiyo gudahaanu ognahay, madaxdayda waanu soo qabsanaa, kor telefoon kor la yeelana, waa la sheekaysanaa, waana weydiinaa su-aalaheena waxaa reer Wadani ka jira gudaheeda iyo waxay doorashada iyo siday tahay waanu la soconaa. Marka waxaa halkaas ka cad annaga musharaxeen inaanu wada soconno iyo guddoomiyaheena, laakiin iyaga guddoomiyahooda iyo musharaxooda toona inaanay ka warqabin. Marka halkaasay idinka caddahay inay madaxweynaha iyo
Waay, haddii Gobdeeqa haddii la kordhiyo maxaa dhacaya? Bal sida.
Dhawaan inaad horta waxaa la siiyey, eeg, saddexda musharax waxaa la siiyey shahaadooyinka tartanka. Laasiid wax ka dambeeya ma la sitaa moogi ila dalku
Macnaha candidate shahaadooyinkii ma garanaysaa?
Marba haddii la siiyey, inaadeer kordhis iyo ka dhin iyo ku dar midna meesha ma taalo. Waxay ooli lahayd intaanan shahaadooyinka la siinin. Saddexdan musharax maanta waa saddex musharaxoo siman, shahaadooyinkooduna way qaateen.
Adeer, dadka kasbada yara suuqa day kala kala may garata. Marka wax ka dambeeya oo dhacayaa ma jirto. Marka ninkan waxaan dhihi lahaa, waan ku celinayaa, adeer, dib ugu noqo xisbigaaga, gudoomiyahaaga iyo musharaxaaga ayaga la qabso, wax soo weydiiye. Anaga hana weydiinin meelaha maxaa waxa oo u ololeyn waayo Wadani Kulmiye. Anaga taas anagana maaha inaad dadka weydiisid. Waan ka baxa.
Dee xusbigiisu waa Wadani gobdeeqa ee maxaad u weydiin weyday?
Waay.
Ma isagaa Kulmiyaba u hadlaya ninkani? Wuxuu waa qoladii meelahan ka odhan jirtay Muuse doorasho ma qabanayo weeyaan. Xaggaad ugu xagaysaa Kulmiye? Isagaa Kulmiyabaa waa Wadaniye. Weydii dawakaas.
Ku hadlaya.
Waxaan isweydiinaya waay gabdooqay
War adigu xisbiga tahay.
Isaga weydii.
Commissionka ma ku kalsoon tihiin horta marka hore commissionka?
War maya, inankii weydii bar sug.
Horta weydii. Mawliida weydii horta xusbigu taageersan yahay marka u horeysa weydii.
Anu maan weydiin, laakiin iyo commissionka
Ila inantaasaa xusbay ku rafataye. Inankaana waxaan u arkaa inuu wadani oo ka warwarsan yahay.
Haddaan ku rafan xisbiga ugu soo horjeeda qur'aan ma akhrinaye. Waay haa, waa ku rafanaya, maana weliba sankan ka qaniinaya. Balukaadi na adiga kulamaan hadlin, aamu miyaan kula hadlay?
Dee maya, maaha xusbiga maaha Dee maxa
Inaad gobdeeqa wiirakaada waay
Kulamaan hadlin adiga, okay?
Inanku waa Wadani baan ku yidhi inaadeer hadalkayga ilaa anigaala xor baan ahay.
Please muud gal waa la weydiiya, adiga muud gal. Haa,
Ukaadi, ukaadi, ma maqlaysaa?
Afka iga soo haadini.
Idinku isu jawaabina. Waay, waxaan siinayaa maasha Allah, maasha Allah.
Inaan la hadlaba ma jecliba. Ma ila hadlay.
Waay, maasha Allah, soo muudka ka soo bax. Commissionku haddii fanba
May, ninkan weydiiga oo xisbigu yahay horta weydii.
Waan weydiinaya. Waay, maasha Allah, ku soco. Topic hore waa ku noqonayna, laakiin masida commissionku hadday wax kordhiyaan ma ku kalsoon tihiin commissionka?
Wareedha. Horta
Yaa ku kalsoon, yaa diidan commissionka?
horta anigu Horta hal kelmo waanaa baan odhanayaa marka aynu hadlayno. Dee inagu dad shacaba baynu nahay.
Yaan la seegeegin, yaan la isu firfirsan qof walba.
Haye, inaga ilaaliya hadallada
Anigu ila
Aniga qof hadlin badee, qof
caatifada leh.
sida ha saas wanaagsan.
lamaan
May, hadallada caatifada leh ha la iska ilaaliyo. Tartan baa dadka ka dhexeeya, madaxdaasayna ka dhexeeya Somaliland. Midna biil ina siin maayo, midna guri inoo dhisi maayo. Madaxda Somaliland waa noo siman yihiin, taageero xusbi uun baanu nahay. Laakiin dee annaga oo taageersan haddana caatifadii xoogtoona anagu kuma taageerayno. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka barinaa kii khayr qaba un Ilahay inuu soo saaro. Okay, ma arrintii horaan ka hadlaa mise inanka hadalkiisii baan ka hadlaa? Maxaad doonaysaa inaan ka hadla, Mawlido?
Tii horena ku soco. Horta iminka qodobkan iminka taagan ee commissionka hadday wax kordhiyaan ma kordhin karaan?
Okay.
Commission kasta ma lagu kalsoon yahay marka hore commission?
Wallaahi dee kolley commissionka inaad waa lagu kalsoon yahay sidaan anigu dee arko, sababtahay dee haddaan lagu kalsoonayn dee yacni dee muddaaba ka soo wareegtay dee waqtigii la magacaabay, cid kastaaba dee xubinteedii keensatay. Marka dee komishineerka waa waxaynu ku isaga waynu ku kalsoonahay. Marka arrintaasan qadhaa anigu horena waanu maqlay, laakiin anigu waxaan sidaas malaa waa warar ku tiri ku teenaa. Sababtu tahay dee markii ugu dambeysay ee shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ee muddooyinkii doorashooyinka xitaa loo qori tuuray ee la cayimay, kolley anigu dee waxaan isidhi ee doorashadiina iminka aan waxba inaga xigina, muddo 40 cisho inaga xigto, anigu waxaan isidhi wax dambeeya ma jiraan. Marka anigu waxaan isi waa warar ku tiri kuteena uunbaan anigu kolley u malaynaya. Haddiise ay dhacdaba dee anigu waxaan qabaa in la siiyo, yacni kalsoonida la siiyo, ilaa adduunyadu egada adduunyada bir laguma jaro, wax kasta qadarka Ilaahay baa ka weyn. Marka waxaas ma dhici karo lama odhan karo, waxaas way dhici karaan. Marka hadday dhacdo dee in kalsooni la siiyo oo dee ay iyaguna waqtigooda qaataan baa fiican. Laakiin xaqa ma u leeyihiin oo yacni sharci ahaan egta sharciga markaynu ka eegno komishineerku sharci ma u leeyihiin oo wax ma kordhisan karaan arrin technical oo iyaga xaggooda ah ka dhiman? Taas aanan xagga sharciga war ugu haynin. Taas xagga halkaasaan taa kaga imi. Halkii arrintii inankii ka hadlayay haddii aan ka ee ahayd ninkii lahaa annaga hebel baa noo fiican, anigu kale uun waxaan u arkaya arrintaas arrin uu is leeyahay haddii balaaba Muuse helo reer Isxaaq baa isdilaya oo kale, oo waxa dagaalamaya reer baa dagaalamaya, inuu sidaa un ka waday baan anigu u arkaa. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan dagaalo dhacaynin saddexda nin maalin barba kii Ilaahay.